Arrimaha DP World arrinteeda aniga de waxba igama baaqan baan u malaynayaa doodaheedii hore. Wixii aanu ka digaynun baana dee soo baxo oo taa markhaatiga laga furay. Wixii aanu ka digaynay inaan wax dhammaystiran oo dhisan oo daraasad leh oo xilliyaysan oo cilmiyaysan la inoo keenin. Sidaynu ugu dhaafayna waxba ku noqon mayno. Waaba ka haddaa Cumar yidhi ninkii baarlamaanka wax ka sheega waa la xidhaya. Inuuna xidhaa baanu ka baqanayna annaga. Taa dib ugu noqon maayo. Tii saldhigga iyana waxba kaga noqon mayno. Wixii laga digaayey eenu ka digaynay ee la moodayey inaannu annagu cid eryanayno, ee la moodayey inaanu dowlad u jeedno, ee la moodayay inanu shakhsi u jeedno, midhaheedii wataa maanta aynu hayno. Markhaatiga ha nagaga masuugina, min fadlakum noo fura markhaatiga. Waayahay, taa intaasaan kaga baxayaa. Waanan la qabaa raggii ka hadlay siday uga hadleen. Aniga si hadal igu baaqday ma jirin, waaba laigu karaahaysto, xildhibaanadu igu karaahiyaysteen. Intaasaan ku daynayaa taa. Waxaa kaloo timi Siciid baa ka dhawaajiyey arrin dee muddaba soo socoto, dadkuna hadal hayey oo lahayd turxaantii ka dhalatay doorashooyinka. Doorashooyinku markay yimaadaan xadaafiir bay ka tagaan. Doorasho kasta xadaafiir bay ka tagtaa. Si aynu guddoomiyaheenna ku dooranaynay halkaynala martay waa weyday, innagoo 82 nin ah, siday inoo kala qaybisay iyo siday inoo kala shakisiisay iyo siday isugu keen xoqday waa ogtihiin. Ta qarankaa dhan ka dhacdayna waa ka dhib badantay. Khasaaraa ka dhashay, dhimashiyo dhaawac baa yimi, xadhig baa yimi. Waajibku wuxuu ahaa markaa in tallaabada u horraysa taa waxaan qolaa tidhi waa Cabdiraxmaan baa diiday oo dee shirkaana tegi waayey, Dubayna u raaci waayey, oo madaxweynuhu turxaantii buu bogsin lahaa hadduu Cabdiraxmaan u raaco Dubay iyo hadduu halkan ka soo qayb galo caleemasaarkii. Turxaantu intaa kuma eka, kumana dhammaato. Initiative ku horreeyay annagaa qaadnay, iyadoo waajibku ahaa inay xukuumaddu soo qaado. Waa ogeydeenoo Allah u naxariistay aaskii la isugu yimiday Axmed Yaasiin Gabay Xabdi, anigaa inta madaxweynaha gacanta qabtay la dhaqaaqo u geeyey musharcii codka ka helay. Annagaa initiative-ka lahayd, annagaa la nimi, nalooma yeedhin, taleefon nagalama naga daba yimi, ummad malana soo xadhiidha maya bay noqotay. Annagaa intanu isla weynideedii dib u liqnay, candhuufteedii dib u liqnay, u kacnay oo u tagnay, may midho dhalin. Xaggayagana may hayna, dee xagga ahayd waa la garanaya, cidda waajibkaa lahayd waa la garanaya, waajibka lama wada ah. Markaasaa waxaan u sheegayaa qoladii lahayd Cabdiraxmaan hadduu u raaco Dubay wax walba iska dhammaan lahayd. Madaxda axsaabta mucaaradku dee bakoorad la qaato lagu xarrawado maaha, wax photo op loola gala maaha. Haddii waxa la weydiinayo si milgalay oo sharafu ku jirto oo karaama ku jirto in loo weydiiyo weeye. Taa caleemasaarkana dee wax inoogu horreeyey maaha, dee Daahir Riyaalaba madaxweynuhu ka helay uma tegin, kamana u qayb gelin. Markaa wax annagu aanu bilownay may ahayna, dee wax hore u dhacay ayay. Qasabna maaha dee in la tagay, waxay ku xidhantuu kolba cilaaqaadkiinna iyo sida milgaha iyo ixtiraamka loogu samayn bay ku xidhantay. Taasi waa taa, waxba ku dheeraan maayo. Annagu niyad wanaag baanu muujinnay, niyad wanaag ayaanu muujinnay. Waa kii madaxweynuhu dee sida milgaha yeelay isugu yeedhay odayaal badan, axsaabta mucaaradka, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore, maxaanku idhaha, guddoomiyaha golaha guurtida Cali Khaliif, dad tale la bidaayey oo dee layska weydiinaya xaaladda dalka. Taa aan maanta isweydiinayno ayaa la isweydiinaya. Waxaanu uga markhaatiya annagu doorkii aanu ka qaadanay raggii meesha joogay oo noo wada mahadnaqay. Markaanu waxa la yaalo waxaad diyaar u tahay adugu, initiative-ka adigaa leh, laysma baalyaaco.
Arrintaa Tukaraq laysma baalyaaco, taa Ceelafweyn laysma baalyaaco. Adiga taladii dalka maanta haya, maxaanu kula qabannaa? Balna waxaanu kaaga qaadayna annagu xisbi mucaarada inaanaan kaaga xantaysan oo Tukaraq xaq baanu u lahayn markii wax dhaceen dee in information la siiyo, inta naloo yeedhan la yidhaha saasaa wax u dhaceen, muraadkayguna sidaas u ahaa. Suuqaanu warka ka qaadanaa, suuqa guddidii arrimaha nabadgelyada difaacaanu nahay, makhaayadahaanu warka ka qaadanaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa nin wasiiro iminka halkeena jooga, magaciisa sheegi maaye, ayaa markii dagaaladii u kulula halkan ka socdeen ayaa wuxuhi: "Madaxweyne, miyaanay waajib ahayn inaad noo warranto? Darawalkayga warka ka qaataa," buui. Saleebaan Maxamed Aadan bu darawalkayga anaa anigoo wasiira darawalkayga igu warramay, golaha wasiirada laygama warramo. Annagoo xisbigii labaad ee dalka oo 42% helay oon madaxda xisbiga ka mid ahay, anigoo guddidii arrimaha nabadgelyada difaaca ka mid ah, Tukaraq warkeeda Calimataan baan ka qaataa. Calimataan, makhaayadda Calimataan ee fadhi dururku isugu yimaado ayaan ka qaataa. Shirguddoonku nooma warramo, wax waroona siisaan idinku ma jiro. Haddii xataa idinka gaar idinku soo warramo, haddii xildhibaanada qaar gaara loogu soo warramo, naga warrooyin haddaynan nala wadaagaan, waan u malaynaya qaarkood in naga warroon yihiin be. Horta arrintu waa taa. Wuxuuna waxa weeye milgaha iyo ixtiraam baa la isku leeyahay. Nimankaygii sidaa u dhaqmay ee sidaa dhulka ugu dhigay ee yidhi waxa leela waxaa doonaysa kula qabanaynaa, waa mahadsantihiin iyo teleefon naga daba yimaada midna ma hayno, midnaba ya.
Ra'yigiisa u daayo odayga.
Cabdiraxmaan maxaad tiri?
Ra'yigiisa Cabdiraxmaan ra'yigiisa.
Isla xaafad baanu iska daayay, isla xaafad baanu. Marka waxa weeye tan ka hadlaya waxa weeye haddii la leeyahay cid baa turxaansaarkii diiday oo u raaci weyday Dubay, xaqiiqadu waa taa. Weliba sidaasaan la diyaarnahay inuu madaxweynaha iyagii yahay, inaanu wixii dhibaatay dalkan ku yimaada kala qayb qaadanno, inaanu kala shaqayno, inaanu diyaar u nahay hawsha isagaa leh. War baan jirin ba iska baddaa wax tala laysa siiye. Taasi waa taa. Waxaa timi arrimihii dabadda. Anuu arrimaha gudaha waxba ku dheeraan maayo oo waa laga warramay. Arrimihii dabadda sidii loo sheegay, wadahadallada dee dowladaha inoola yimi, weliba dowladda aan isku hadlayna inoola yimi. David Cameron baa soo bilaabay shirkii weynaa London lagu qabtay, madaxda badan laysu keenay, waad aragtaa. Dowladuhuna markay arrimaha galaan, they are spending political capital, sumcaddoodii ayay badka soo dhigayaan, sumcaddoodii iyo miisaankii adduunka ku lahaayeen ayay doonayaan inay wax ku socodsiiyaan. Ma jecla inay fashilmaan oo meeqaamkii adduunka ay ku lahaayeen hoos uga dhacaan, way khamaaraan. Waynu aqballay iyadoon talo badan laga gaadhin marka hore dee heer qaran aan loo tashan, waynu aqballay. Weliba dadka dee masaakiinta ah dee aan xogaga loogu sheegayey mucaawinaynu ku helaynaa, mucaawinadaa intaa inooga badanayso wixiina gaar baa laynoo siinaya. Degradation baa ku dhacay ilaa maalintii lagu qabtay London. Way soo socotay, Turki baa la tegey, Gadar baa la yimi, marka dambena intee Masar iyo Suudaan iyo la tegi doonaan u malaynaya. Oo waad arkaysaa garaafki wuu soo degaya. Dowladihii prestigekooda adduunku ku cuslaa ee la ixtiraamayay hadalkooda way ka soo gudubtay. Yemen iyo qadaadweyn ayaa qaadatay. Markay halkaa hore joogtay hoggaanka innagaa aynay, innagaa layna baryay, dowladda Soomaaliya innagayna baryaysay, innagaa shuruudda dhigaynay, innagaa lahayn dad gobolkan u dhashay oo mas'uuliyiin halkaa ka ima iman karaan. Shardi bay ahayd adagoo aynu innagu adduunkuna nagu ixtiraamay.
Maanta hoggaankii wadahadalku wuu wareegay, taa ogaada. Wadahadalkii wuxuu u wareegay koonfur buu wareegay, iyagaa hoggaanka maanta haya. Shirka Brussels la fadhiyo qodob baa ku jira dowladdu ay ku adkaysanayso, Farmaajo ku adkaysanayo, international community isagay ku gorgortamayaan. Innaga hadalkeena badaayay oo specifically innaga nagu saabsan. Dowlad goboleedyada ka kaalay waxay u qoran tahay sidaa Somaliland waxa la siinayo in isaga la soo mariyo, inuu isagu taa ka yeesho. Halkaasuu maanta gaadhaan ku yidhi ninkanu inooga hoggaanka u haynay ee innagayna baryaayay ee lugaheenna fadhiyey, maanta halkaasuu maraya inu laynoo baryo innaga. Waxaasina waa xaggeennay ka timi, xaggeenna ayay ka timi. Aynu qiranno, haddaynaan qiran waxba ma sixi karro. Yaynaan dadka beenu sheegin, yaynaan dadka maaweelinin. War shirkaa iyo wadahadalladaa hoggaankoodii nimankaas u gacan galay waxaa taa weelisaa oo sii xoojinaysa. Markii hore dee laba qaran oo siman u wada hadlaynu lahayn, innagaa layna horbartay oo caalamku ina horbartay oo xogteenna iyo tamarteenna iyo howlahan wadna adduunku ogaa. Maanta focuskii wuu inaga wareegay. Dowladaha dhangagaalaha ee iyo mimi qadaadu intaa soo gashay dib u heshiisiinta iyo midnimada iyo dowladda Soomaaliyeed ee soo socota, saddex arrimood, saddex carqaladood baa hor yaalla u arkaan. Saddex carqaladood oo obstacles ayaa hor yaalla oo ilaa kuwaa looga xalliyo aanay waxba soconaynin. Mid waa Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab lagu jiro. Midna waa khilaafkii dowlad goboleedada, midna waa arrinta Somaliland. Waxa weliba de mashkilad baa laynoo kariyay, obstacle hor yaalla oo laga hor qaado. Maanta khilaafkii dowlad goboleedyada waa laga hor qaado, waa laga xalliyey. Labada arrimood ay u haystaan iyagu dhangagaaluhu dee caalamku intaan way ka soo wareegtay dowladihii xogogaalka iyo kuwaan xogogaalkeena u soo wareegtay. Mashkilad baa laynoo arkaa innaga iyo Al-Shabaab sibaa laynoo wada arkaa inaynu mashkilad ku nahay dowladda Soomaaliya. Sidii mashkiladdaa looga hor qaadi lahaana waa laga wada hadlaya. Innana waxaynu isu haysanaa laba dowladoodoo siman inuu caalamku sidhiga inoogu hayo. Waxaasna waxa weeye waynu ka jeesannay, waa laga jeestay, dowlad ahaan baa looga jeestay, qaran ahaan baa looga jeestay. Maantana halkaasaynu maraynaa. Mashkiladda koowaadna waa Al-Shabaab, ta labaadna waa Somaliland. Sidii looga hor qaadi lahaa dowladuhuna markay arrimahaa galaan, Libiya ka soo qaad, dowladda Faransiiska ku orday Ingiriiska way ku khasaareen, political capital badan bay ku lumiyeen, sharaf iyo sumcad bay ku lumiyeen. Dowladuhu ma jecla in sharaf iyo sumcad ka lunto. Arrintaas Somaliland maanta in badan oo dhangagaala oo caalamka oo dowladaha waaweyn soo dabagalay oo soo uriyey, intuba waxay aaminsan yihiin mushkiladda koowaadna inay Shabaab tahay, ta labaadna Somaliland tahay. Idinkuna waxa u haysataan in xal laydin raadinayo. War xal laydin raadinaya ma jirte, soo ceshada makaanadda ku lahaydeen caalamka, soo ceshada sumcaddii iyo karaamadii iyo saaxiibadaa ku lahaydeen, soo ceshada. Haddaydaan soo ceshan, ta Shabaabna idinkaa ka hormari doonaa. Mashkiladda koowaad baa noqon doontaan idinku. Maya, waa dadkaan la hadlaya de waa ummadda iyo xukuumadda. War waxbaanu idiin sheegaynaa, qaata. Nin cid weerari mayno. War cid maanaan weerarin, cid maanaan weerarin. Waar Muusena yaynaan kala xigsanin dee, Muuse yaynaan kala xigsanin. Muuse annagaaba idinka xigdee walukaadiya. Taasi waa taa. Mandaqadda waxaa ka socda maanta isbeddel, isbeddel baa mandaqadda ka socda. Etoobiya nidaam cusub, Etoobiya nidaam cusub oo xawli ku socda, ood muddo xawligaasi inuu impulsive yahay Ee xawli diraasaad ku dhisan iyo macluumaad iyo dabagal iyo odoros ku dhisan aanu ahayn, impulsive ah. Etoobiya waxaynu haysanay inaynu saaxiibkeeda koowaad nahay, waayo Jabuuti xurguf baa ka dhexaysay, Eritrea way kala tegeen, Suudaan iyo Etoobiya cilaaqaadkooda waa ka war haysaano, waa on and off, jabaday isu sameeyaan, marna way kala boodaan, marna way kala tagaan. Waxaynu haysanay inagu inaynu nahay dee dekedda keliya isku hadlayn karaa, duruufo jira awgeed ayaynu haysanay. Nidaamkan cusub ee yimid maanta wixii wuu ka leexday. Meelo badan ayuu heshiisay waqti dhaadheer iyo masaalix ka samaystay. 50-ka sannadood, 100-ka sannadood soo socda ayuu ku xisaabtamay. Innaguna halkii baan isku fadhinaa, waxaan leenahay Etoobiya waa saaxiibkayga koobaad. Dee u noqon mayno saaxiibka koobaad hadduu danihiisa meel kale ka helo oo garantiya hadduu ka helo. Dadkeena kama jecla. Weliba waxay naga soo taariikh badan baynu wadaagnaa, xun ayaynu wadaagnaa, oon wanaagsanayn ayaynu wadaagnaa. Meles Zenawi wuxuu ku guulaystay inuu taariikhdaa aaso, aanay soo muuqan. Ifafaalaheedu maanta in dib loo soo noolayn doonay muuqataa. Hadallada laga sheegayo 120 milyanna bad la'aan maayaan, nimanna geeloodu badda ka cabbi maayo, aan wax kalo ku qabin meesha. War isbeddelkaasaa meesha ka socda. Waxaynu awoodi kari weynay in aynu dacalka qabsanno, aynu hor xogagaal noqonno, aynu xidhiir la samayno, aynu ogaanno khuuradooda, inaynu ogaanno ayaynu awoodi kari weyne. War maanta mandiqadii wax weyn baa ka socda. Yaynaan inagu isu muuqanin oo inaan afka iskaga boodin. Isbeddelkaasaa mandiqadii ka socda. Etoobiya waxay ku socotaa waxaan taariikhda hore waxa la socon la, warbaahintii baa la socon la, waxyaabaan ka soo baxaya warbaahintii ayaa la socon la. Eritrea oo 100,000 oo qof ku kala dhinteen, oo labadii maamulee markaa dalka la wareegay colaadoodu halkay gaadhay ogeyd, ee personalized noqotay, ay labada madaxweyne, prime ministerkii, madaxweynaha Eritrea, ay personal enemies noqdeen. Maanta wataa calankii laga taagay Eritrea safaaraddii Addis Ababa. Waxaa laga yaabaa inaanay wuxuba wiiq qaadan, xawligay ku socoto wuxuba inaanay wiiq qaadan. Innana halkaasaynu fadhinaa oynaan xoogaa ahayn, oynaan war ka hayn, oon qoladan cusub waxay naga damacsan tahay aynaan war ka hayn. Saamigaa Berbera ay ka heleen innaga abaal inooguma hayaan, DP World bay ugu hayaan. DP World ayaa intayna naga tallaabsatay iyaga la xidhato 19-ka siisay. Wax alliyaala waxaynu dhaafsiisanay ma jirto. Wax alliyaala waxaynu dhaafsiisanay oo political capital ah oo raasamaala oo taariikhda inoo gala maynaan dhaafsiisan. DP World baa inaga dulbooday oo marka horeba dee u socotay meelo fog. DP World baa innaga inaga faa'iidaysatay oo Etoobiya la xidhatay. Itoobiyana maanta abaal inooguma hayso. Waana iyaday hadalkii Xuseen lahaa ee lahaa: waar nimankaasi bal wax kale ayna siina, dayn mayna siin karaan. Nimankaa aynu dekeddii iyo isugu darray iyo saldhiggii ee dekedeenniinay maanta iyagu cid kale u geeyey. Waa nimankaas waxba yaynoo qabanay, waxay soo dhisayaan waddo la dhisayaan oo inooma muuqatee. Waar sicir bararkan iyo infrastructure aynu dhisanay dayn baynu ka helaynaa, 2-3 milyan oo dayna. Etoobiya waa ogtihiin intuu siiyey Imaaraadku. Uu la doontay isagu, uu la doontay intuu tagay uu siiyey. Waar nimayo, maxaynu nahay? Maxaynu nahay innagu? Miyaynaan dad ahayn?
Sootanu ilbax ahayn maaha Etoobiya.